Waa mahadsan tahay. Waa dhegeystay runtii hadalka madaxweynaha. Madaxweynuhu haddiiba ay jirto inuu isagu qabo eed uu qabo oo uu qabo shaqada isagu lahaa ama dowladda dhexe lahayd haddii la farageliyo, waxay ahayd inuu kala hadlo oo ama aqalka sare hadda dhexdhexaadinta ku jira u sheego waxa aanu ka heshiin la'nahay waa waxa iyo waxa, laakiin hadda inuu inta meelaha tago yiraahdo maamul goboleedyadu waxay dejin waayeen siyaasaddii gudaha. Haddii maamul goboleedyada ayagaaba shaqadoodii haysta oo waxay u joogaan gobollada ay iyagu madaxda ka yihiin, waa inay dowladnimada hoos dejiyaan. Marka qofka dowladnimada hoos loo dejiyo diidano waa dowladda dhexe oo madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo oo completely xataa diidan federal systemka sida hadalkiisa laga dheehanayay. Marka mar uu tusaale soo qaadanayo uu lahaa federaalka nooca aan haysano iyo nooca dunida ka jira, hadda nooca aan haysanahay kaasaan hadduu xun yahay hadduu fiican yahay, midka inaan ku dhaqanno ay tahay oo dastuurka ay sheegaya waa kaa intii laga bedelayo dastuurka oo nooc kale loo bedelayo. Marka madaxweynuhu waa inuu aqbalo waxa dastuurka ku qoran.
Waxa uu sheegay in ay doonayaan hogaamiyaashu inay la kulmaan madaxweyneyaal wadan ah. Marka waxyaabay kala hadlayaan iyo wax ka dhexeyn kara ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Marka soo sax maaha in siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne wadan iyo madaxweyne dowlad goboleed inay kulmaan?
Halkaastaan wax yar ka soo horta, madaxweyne wadan oo wadan kale ah si official madaxweyne maamul goboleed ulama kulanyo. Qaanuunka caalamka oo aanu naqaano oo protocolka, xataa madaxweynaha wadanka hadda Farmaajo haddii wadanka hadda noogu sokeeyo Kenya uu tagayo, hadduusan official visa ahayn, waa madaxweynaha wadankaas ma arki karo, uusan ballan ku tagin, dana gaara iyo dhakhtar iyo waxyaabo la mid ah haddii uu tago, protocol iyo ma laha, kaliya ammaankiisa in ilaaliyo leeyahay. Marka ma filayo inay dhacday madaxweyne adduunka madaxweyne ka ah oo madaxweyne maamul goboleed invitation u soo diray ee arrin kala hadlay. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedyadu inay ama America tagaan ama Canada tagaan, dana hore gaarka u tagaan, haddii hay'ada wadankaas ka jira oo maalgelin u sameynayo meelaha ay joogaan ay arkaan heshiis kala galaan, de wax hadda diidaya ma jirto. Laakiin official visit amba official program oo looga hadlayo maamul goboleed oo madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne kale dhex maray ma weli maan maqal. Madaxweynuhu hadduu maqal asaa laga rabaa inuu sheego meesha ku maqal.
Eedaanta madaxweynaha uu idiin jeediyey ee siyaasadda arrimaha dibadda inaad ku xadgudubtaan, adigoo afhayeenkii golaha ah, ma qabtid inay jirto?
Maya, siyaasadda arrimaha dibadda horta waa sida dastuurka noogu qoran laftirkeeda waxay u baahan tahay inaan isla fahamno. Haddaan hadda bayaamiyo qodobkaas arrimaha dibadda, 53, 54 dastuurka kumeel gaarka ayaa ka hadlaya, qodobana sida u dhigayaa. Laakiinse waxaanba jirin oon suuragal ahayn arrimaha dibadda waddan kale inuu kala hadlo maamul goboleed. Horena uma dhicin, haddana ma dhicin. Haddii loola jeedo arrimaha oo yacni gargaarka, horumarinta, sida in wadooyin waddan kale u dhiso maamul goboleed, sida inuu isbitaal oo dowlad, tusaale ahaan dowladaha qaarkood canshuurta dadkooda ay ka qaadayaan markay meel ku maalgelinayaan, waa inay yidhahdaan isbitaalkaas waxa dhisay dowladda Mareykanka amba Canada ayaa u dhistay dadka Soomaaliyeed, canshuurta laga soo qaado dadka Mareykanka. Marka wax saas oo kale way dhici karaan oo laakiin through the people ah oo ku socda oo dadka Soomaaliyeed loo qabanayo. Haddii madaxweynuhu taas diidan yahay oo tusaale ahaan in aeroboortka Baydhabo ay dowladda Kuwait oo kale ay maalgeliso amba dowladda America ay dhisto oo Baydhabo hesho aeroboor alternative noqon kara marka kan Muqdisho ilaahay ma keena dhibaata ka dhacdo, aeroboor caynkaas oo kale inay Baydhabo yeelato, haddii dowladaha ka mid ah ogolaato madaxweyne haddii la xuntaa waa wax kale. Laakiin siyaasad maamul goboleed iyo state kale ka hadli karaan oo qaran oo caalam ka jira maba jirto, mana dhacan weli.
Waayahay, khilaafkii ayaa weli taagan golaha iskaashiga iyo dowladdii dhexe tan iyo shirkii Kismaayo, iyadoo xal lagu jiro oo dowladdii ay gogol fidisay ayuu madaxweynuhu hadalkan jeediyey. Muxuu hadalkan ka bedeli karaa geedi socodkii nabadda socda?
Madaxweynuhu sida horta gogosha uu sheegay, anagu Facebookan ka aragnay gogol official ah amba invitation rasmi ah oo ka yimiday madaxweynaha amba xafiiska madaxweynaha, ilaa hadda xafiiska madaxda sooma gaarin. Tusaale ahaan waxaa hadda guddoomiye golaha oo ah madaxweyne Shariif Xasan. Intaan ogahana wax official oo soo gaaray Oo martiqaad ah xafiiskiisa ma jiraan. Intii aanu ahayn oo hadda bishii hore Octoobar ku ekeedo Doctor Cabdiweligaas ahaana, sidoo kale wax official ah oo madaxweynaha Soomaaliya ka socda madaxweynaha soo gaaray ma jiraan. Tan kale, inaan kala fahamno waayo, dowladnimada in lagu cayaaro maaha oo madaxda sare ay ku cayaarto. Madaxda sare markay warqad soo qorayso xafiiska, hadda xafiiskayga ayaan fadhiyaa, wasiirka dastuurka Koonfur Galbeedana, marka aan xafiiska la warqad u qoraayo, officially waa in warqadaas xafiiskaas ku socoto, waana inaanay faafin inta ay xafiiskaas ka gaarayso, sida qaynuunka wax loo qoro. Marka madaxweynuhu isagoo mahadsan horta xataa hadda warqad soo qoray oo iba jirto, innaga hadda confuse wuxuu ka jira isaga marka soo qoray warqadda, markaad akhriso waxay hadlaysaa qof madaxweynaha u hadlaayo, weli madaxweynaha gogoshiisa waa fidsan tahay, weli sidaas madaxweynuhu wuxuu ku baaqaya madax. Marka warqaddaas cidda qortay titleka inay madaxweyne qor waa ku qoranta, timbara male, saxiix male, reference male, protocol male, meel ay ku socotay. Ilaan maamul goboleedyadu hadda waxay leeyihiin hoggaan, ma wada sinne, meel ay ku socotayna ma ay jirin. Sidoo kale waa iska warqadii Beyle soo qoro la sheegayo kale oo isna uu lahaa miisaaniyadda lagu soo gudbiyo by the Facebook amba social media uu soo dhigayay. Waa filayaa wasiirada maamul goboleedyada ayaguna inay Facebooka ku jawaabeen, intaan arkayay waa arkayay iyagana. Marka haddii dowladnimada saas loo jilo oo ay wax saa noqdaan, haddee ma garan karo aniga sida aan ku sheegay sida loo isu aamini karo documentigaas la isugula shaqeyn karo si aan aqaano. Oo da sidaa haddaba ogtaho newska uu wada qoraayo idinku ogtihiin ay kamid tahay in xildhibaanada halkan laga qaado, Xamar la geeyo, iyadoon la qarinayn sidaan arkayna hadda social media lacag loogu qaybiyo. Waxyaaba noocaas ee dowladda dhexe ku kacaysa faragelin umaba aragnaa, nacasnimaanu aragnaa. Marka waa iska wax hadda aan meel gaarin. Koonfur Galbeed insha Allah 17 of November waxaa dhacaya doorasho haddii Ilaahay yidhaahdo, si fair ay ku dhici doontaa, si caalamka goobjoogkay ku dhici doontaa, si New Zealand iyo muxuu ahayto magaalada Baydhabo si isku mid ah looga daawanayo u dhici doontaa. Marka ciddii ku soo baxda oo codka inta badan xildhibaanada hesha ayaana Koonfur Galbeed madaxweyne ka naqanaysa insha Allah, haddii ay noqoto muxuu ahayto qof cusub iyo hadduu madaxweyne hore noqdaba. Marka waxaan u arkaa wax iska uun dee aan fiicnayn waxa ay ku dhaqmayso dowladda dhexe, laakiin waxba annaga gaara oo noo dhimaysaa ma jirto. Xildhibaanaduna haddee waxaan u gartay inay ka wadaan ajib liman daca oo qoftuu yeertay ay u tegayaan. Marka annaguna maalinta ugu dambeysa waxaan ugu yeeri karnaa doorashada inay kasoo qayb galaan oo codkooda ciday u arkaan inay Koonfur Galbeed hogaamin karto inay siiyaan. Processka waa socdaa, guddiga doorashada waa diyaariyay jadwalkii. Marka
Xisbi inaad ku midaysan tihiin, xisbigaas dad badan ayaa u arkaa in weli mugdi uu ku jiro, faahfaahin u baahan yihiin. Muxuu yahay xisbigaas oo warar yeeshay?
Way fiicnaan lahayd hal iyo labo inaad mugdiga ka sheegto, laakiin xisbi inaan ku dhawaaqno waa dhab, waana xisbi haddii Ilaha yiraahdo u tartami doono hogaanka dalka 2020-ka. Waana haddii Ilaha yiraahdo xisbiyada jira oo wadanka hadda ka jira uu kamid noqonayaa. Wax xisbi in la dhisana constitutionka aan haysanaa ogol, bal waaba qasab, waayo waxaad ogtahay in lagu heshiiyey 4.5 inaan mar dambe dowlad lagu soo dhisin oo nidaamka axsaabta badan wadanku yeesho, xisbiyaduna marka ayagu ay ku tartamaan awoodda dalka. Marka xisbigaas waa xisbi caadi, waxaana loogu talagalay inuu u tartamo hogaanka dalka, waana insha Allah waana wixii ka dhiman waa la dhamaystiraya.
Afar dowlad goboleed ku midaysan.
Ha, iyo taageerayaashooda iyo shacabka Soomaaliyeed. Inta afar dowladood kaliya maahane, dadka Soomaalida dhan waa u furan yihiin. Hadday dowlad goboleed kala jirto amba Muqdisho dadka jooga amba kuwa qurba joogta, waa u furan yahay xisbigu.
Waayahay, waa mahadsan tahay mudan wasiir. Fariintaada ugu dambeyso ee dhanka doorashada kusoo gunaanadeena Koonfur Galbeed.
Farinteeda ugu dambeysa waxaan u dirayaa, horta marka hore Ilaahay baan waxaan ka codsaa si nabadgelya inay ku noogu dhacdo. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa hal maalin bay cod leeyihiin, waa maalinka haddii la yidhahdo Sabtiga noqon doona 17 November. Maalintaas waxa ay qaban karaan maalinta Axadda ma qaban karaan, inaanay khaldamin oo dalkan cid mas-uul ka noqon karta ay u doortaan oo aan meel kale looga soo yeerinayn waxa maamul goboleedka lagu maamulayo, aan fariin cid kale usoo farta wax ku maamulaynayn, wixii dadkeeda iyo dalkeeda u fiican cid wax ku maamuli karta inay u doortaan. Waana maalinta Sabtiga unbay ay leeyihiin go-aankaas. Axadda waa arrin aan u aal, waa 4 sano hadda dhiman aan wax laga qaban doonin. Hadday sax noqotona alxamdulillah, waan rajeynaya inuu waafajiyo midka khayr ku jiro insha Allah.